Saami qaybsi waa kursi Daarood, waa kursi dadkaas wax ku leeyihiin. Waayahana maaragtay dee waxaa la arkaya Xamse iyo Daaroodku isma haysan, dhaliilo badan iyo waxyaabo badan baa iska jiray oo loo jeediyo. Marka waad aragto dayaxu hadduu madoobado ama qoraxda iyo yacni mugdi badan uu galo, iftiinku si maaragtay fudud buu ugu dhashaa. Marka waxaan isleeyahay mugdigii badan oo Xamse uu ku jiran xoogaa hadda qaybo un kamida iftiin ayuu maaragtay buu ka helayaa booqashadaas. Waxaan isleeyahay Daaroodku arrintaas giddigood meel kastay joogaan way soo dhoweynayaan inuu Xamse meeshaa booqdo. Runtii waxay calaamad u tahay in Soomaaliya ay mid tahay. Wax maaragtay waqooyi galbeed la yidhahda iyo wax Somaliland yidhaahda iyo wax koonfur la yidhahdaan ayan jirin. Marka su-aasha isweydiinla waxay tahay nimankii Isaaq ahaa oo le haa Soomaali midnimadeedaan u taagnahay, Soomaali baan isku haynaa, halkaa waxaan cidlada iyo Turkiga uga soo baxnay maaragtay waa inaan Soomaaliya ayan kala go'in. Nimankii su-aasha taagan waxay tahay maxay u raaci waayeen ra-iisul wasaaraha? Midnimadii meesha ay sheeganayeen meeshay hadda ka muuqataaye maxay uga faa'iideysan waayeen? Fursado kale oo meesha runtii aan isleeyahay qofkii wax garanaya ama siyaasiya way ku jiraan. Bismillah, alxamdulilah. Aad baan maamulka Maxamed aan uga mahad celinayaa xushmadan iyo maaragtay soo dhoweyntan. Tan labaadna runtii dee arrintan arrin muddo maaragtay la hadlayo oo soo socotay ahayd. Waxaan u malaynaya waxyaabaha hadda laga hadlo waxyaabaha ugu xooga badan ama ugu dareenka badan inay arrintaas ka mid tahay. Marka waana la sugayey, dood badan oo hadda horudhacana waa ka timid oo dad badan ay lahaayeen meesha ma tegayey oo waa tegayaa. Marka hadda waxaa cad inuu maaragtay tegayo, ra-iisul wasaaruhu u go'aansadayna. Marka runtii arrintaas marka ugu horeysa waa arrin horta masiira ummadda Soomaalida oo dhan runtii ka turjumaysa midnimadeeda iyo qarannimadeeda. Waxaan isleeyahay waa mas-uulkii ugu xooga badnaa ama ugu sarreeyey oo gobollada hadda intii nisaaca iyo dooduhu ka jireen maaragtay taga. Marka runtii waxay calaamad u tahay in Soomaaliya ay mid tahay. Wax maaragtay waqooyi galbeed la yidhahda iyo wax Somaliland yidhaahda iyo wax koonfur la yidhahdaan ayan jirin. Taas ayay ka turjumaysaa. Maamulkaas hore waxaanu ogeen xagga dagaalkii iyo maaragtay awooddii xagga ciidanka in uu maaragtay runtii dhabarjab uga yimid oo maaragtay looga guuleystay. Marka waxaan isleeyahay tanna waa nabarkii labaad oo ku dhaco xagga siyaasadda ah. Marka guud ahaan arrinta Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay midnimo, waxay uga dhigan tahay maaragtay israac, waxay uga dhigan tahay guul waa arrinta Soomaaliyeed. Khaatumana waxay uga dhigan tahay dee dadkaas dhibaato badan bay muddo dheer qabeen, cadaadis bay qabeen. Maamulkaas maaragtay gooni isku taagga ama gooni iskugosadka ah dadkaas waxyaaba badan oo caqabaad ah ayay ku hayeen. Cunaqabatayn bay ku hayeen xagga dhaqaalaha ah, waxay ku hayeen mid siyaasi ah, waxay ku hayeen mid maaragtay caskari ah. Marka dee si dirqi ayaa Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ama ay uga fujiyeen ama iskaga fujiyeen runtii dadaal dheer iyo halgan dheer. Marka way soo dhoweynayaan. Waxaan u malaynayaa sida loo soo dhoweeyey ama hadda maaragtay halkudhigyada ama maaragtay aad iyo aad bay u sarreysaa. Waxaan is leeyahay halkudhigyada iyo boorarka iyo soo dhoweynta la siiyey waa midii qof maaragtay xushmad loo samaynayo maaragtay ugu sareysay. Anigu waayahan dambe maaragtay gacaankii baa dad maaragtay sidaas u xamaasadaysanoo wax u soo dhoweynayo iskugu duuban oo mid ahoo halkii kudhigle ugu dambeysay. Marka runtii ayana waxaan isleeyahay way ku faraxsan yihiin, laakiin arrintu intaas keliya ma ku filaan isleeyahay Khaatumo. Waxyaaba badan oo la sugayo oo maa bacdul maaragtay booqasha ah ayaa jiri doona. Marka taasna waxaan isleeyahay su-aalaha dambe ayaad ku imaan kartaa.
Waaya Ugaas, aada umahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliyeedba gobolada iyo magaalooyinka Soomaaliya way booqan jireen, saana aada looma hadalhayn jirin. Booqashada Laascaanood maxay kaga duwan tahay booqashooyinka madaxda Soomaalidu ay magaalooyinka kale ku tegi jireen?
Waxay uga duwan tahay runtii laba arrimood. Midda koowaad, dee meeshaas waa meel gobol goosada ka tirsanayd oo ay sheeganayeen oo duruufo badan oo aan lagu booqan karin ayaa jiray. Marka maadaama hadda duruuftii ay saamaxday inuu ra-iisul wasaarihii dowladda Soomaaliyeed meeshii u tago, waxa weye waa arrin runtii mudan in maaragtay la La siiyo fursaddeeda iyo maaragtay soo dhoweynteeda. Arrinta labaadna hadda dee dadka aan ka soo hadalay oo cunaqabatayn iyo culaysyo badan maaragtay qabay, inay maaragtay ayana ay helaan xaquuqdooda, ay dowladda soo dhoweeyaan, waxyaabaha ay ku tirsanayaan oo aada u fara badan oon hal iyo laba iyo saddex iyo la odhan karin, inay xaquuqdooda helaan. Waxyaabahaasoo dhan baan is leeyahay bay uga duwan tahay hadda booqashooyinka kale oo meelaha kale qofka mas'uulka ah ama ra'iisul wasaaraha uu ku tegi karin.
Waaya, dad badani waxa ay su'aal gelinayaan amniga ra'iisul wasaaraha, maadaama sidaas aad sheegtay meesha maamulka lagu gacanta ku hayay oo laga saaray. Waxay sidoo kale dad badani soo xasuusanayaan in Laascaanood lagu dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Arrimahaasi maxaa ka leedahay?
Wallaahi waxaan laba su'aalood baan u kala qaadayaa. Midaan madaxweynihii hore oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laascaanood lagu dilay, kolley qadarta iyo waktiga ayuu la kulmay. Dadka reer Laascaanood ama dadkaa Sool iyo Sanaag degana Cabdirashiid ma ay dilin, waana la ogyahay. Dadkii ugu xumaa oo ugu saameynta badnaa dilka uu ku yeesheen ahaayeen. Marka waan arkay dad sidaa uga hadlaya, laakiin ayagu wax tuhunana kuma lahayn, wax dilka Cabdirashiid ay maaragtay loogu aanayn karaana booqashada ra'iisul wasaarahana ma jiraan. Marka adigu waa dad yani cilado xoqxoqaya, mana umalaya ciladahaas hadda wax aqballe ama maaragtay wax macquula inay yihiin. Midda labaad oo maaragtay maamulkan horey uga tirsanaan jiray oo meesha joogi jirayna muxuu ku yeelan karaa, muxuu geysan karaa maamulkaas? Aniga waxaan is leeyahay guud ahaan gobolkaas ama deegaanadaas SSC Khaatumo uu ka baxay, wax saameyna ama xag siyaasi ah ama xag askari ah ama xag isku dal maaragtay waxyeelaana inay samayn karaan ma u malaynayo, mana jiri karaanba hadda sabab ay ku imaato. Marka waxaan is leeyahay waa dad xumaan raadinaya oo u diidanaa ra'iisul wasaaraha meeshaas maaragtay. Dadkaas runtii aad iyo aad ugu hanweynaa farxadda iyo soo dhoweynta inay qaybsadaan dad diidanaa baan is leeyahay. Ciladahaas cilado jira ma ahan. Waxaan kaloo ku dari lahaa lafteeda, runtii waxaan is leeyahay Xamse ra'iisul wasaaraha laftiisa fursad bay u tahay. Inta la ogyahay dee kursiga uu ku fadhiyo waa kursi ugu fadhiyo saami qaybsi, waa kursi Daarood, waa kursi dadkaas wax ku leeyihiin. Waayahana maaragtay dee waxaa la arkaya Xamse iyo Daaroodku isma haysan, dhaliilo badan iyo waxyaabo badan baa iska jiray oo loo jeediyo. Marka waad aragto dayaxu hadduu madoobado ama qoraxda iyo yani mugdi badan uu galo, iftiinku si maaragtay fudud buu ugu dhashaa. Marka waxaan is leeyahay mugdigii badan oo Xamse uu ku jiran xoogaa hadda qaybo un kamida iftiin ayuu maaragtay buu ka helayaa booqashadaas. Waxaan is leeyahay Daaroodku arrintaas giddigood markastay joogaan way soo dhoweynayaan inuu Xamse meeshaa booqdo. Waxaan is leeyahay waa fursad bay u tahay asaga, degaankaasna maaragtay uu tegeyna way u tahay. Marka waxaan is leeyahay arrintaas waa runtii arrin mudan maaragtay in taariikhda ay xusi doonto. Marka dadkuna hadda sidaasay u arkaan. Marka xagga dowladda lafteeda marka laga hadlo, dowladda Soomaaliyeed oo federaalka ah lafteeda, dee waxaad moodaa in sumcad ahaan iyo maaragtay ay u tahay credit, iyadoo meelo badan ay kala xirxiran yihiin oo maamulada in badan ay diidan tahay oo in badan ay maaragtay xiriirkooda uu aada u sii xumaanayo, in maanta hadda qeyb ka mid ah maamuladii ay helaan. Marka kolley talena waxaan ku darsan lahaa hadda lafteeda fursadda Khaatumo inaan intaas looga tegin oo lagu darsado yacni talooyinka fadhiyada masiiriga oo soo socda, xaqna inay uleeyihiin baan is leeyahay arrimahaas. Aad iyo aad baana runtii u arkaa arrintaas inay fursad tahay.
Waaya, gobolkaas sidaan ognahay waxaa horay ugu loolami jiray Puntland iyo Somaliland. Haatanna waxaa muuqata labadooduba inay diidan yihiin imaanshaha ra'iisul wasaaraha ee Laascaanood. Waxaase jira dhinaca Somaliland inay hanjabaad soo saareen oo ay leeyihiin tallaabaan qaadi doonaa haddii ra'iisul wasaaruhu halkaasi tago. Maxay noqon kartaa tallaabada ay Somaliland qaadayso?
Horta anigu hadda ma aaminsana laba maamul oo Puntland iyo Somaliland inay isku mowqif ka yihiin booqashada ra'iisul wasaaraha. Puntland sideeda xiriirka ha u xumaada ama dowladda federaalka ah ama khaasatan ra'iisul wasaaraha, laakiin Khaatumo iyo wixii hadda ay ka macaashayso ama danteeda ay ku jirto Oo xagga dowladda ah inay hadda manciyeyso ama ay diidan tahay ma u malaynayo. Qof hadda mas-uula oo Puntland ka mid ah oo ra-iisul wasaaraha booqashadiisa ama dhaliilay ama diidayna ama sidiisaba macquula ama siyaasi ah, runtii maan arag. Marka waxay kutusaysaa in mowqifkooda uu yahay Khaatumo wixii lagu caawin karo ama siyaasiyan ama maaragtay garab istaag in reer Puntland ay diyaar u yihiin, horeyna diyaar ugu ahaayeen. Laakiin maamulkan kale oo Somaliland oo hadda hadalladana ka soo baxayaan, kuwale waa buufinaynaa iyo kuwale maaragtay diyaaraddan hawada ku qarxinaynaa iyo warqadaha hadda aan arkaya internet ku jiro la qoray iyo waxaasoo dhan, waxaan isleeyahay waa un iska maaragtay hadal, wax intaa dhaafsiisan ma jiraan. Wax awoodoo hadda ay ka samayn karaan ama saameyno ay hadda Laascanood oo ra-iisul wasaaruhu u tegayo ay maaragtay ku samayn karaanna ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay waa hadal malaagi galay, waa hadal aan laga fiirsan, waa hadal aan hadda cawaaqibkiisa maaragtay wax hadda raadraaca aan keeni karin. Mana u malaynaya hadda qof shaki uu kaga jiro war la iska yiri oo maaragtay aan macno weyn samaynayn warka hanjabaadda inuu yahay.
Waayahay, hadda ra-iisul wasaaruhu waxa uu go'aansaday inuu tago Laascaanood. Marka laga soo tago inuu yahay mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee Laascaanood taga muddo dhowr iyo 50 sano ah kadib, maxay kale oo reer Laascaanood ama reer SSC booqashadan usoo kordhinaysaa?
Runtii arrinta in la xuso u baahan waxaa waaye, waxaan arkayey dadka hadda meesha tegey oo runtii horudhaca u ah oo wafdi runtii aad u xoog badan oo wasiire maaragtay aada loo yaqaan iyo mas-uuliyiin kaleba ay ku jiraan. Waxaan xusi lahaa inayn iiga muuqan dadka maaragtay reer waqooyiga ah ama khaasatan marka la isaaqa. Marka su-aasha isweydiinla waxay tahay, nimankii isaaqa ahaa oo le haa Soomaali midnimadeedaan u taagninnahay, Soomaali aan isku haynaa, halkaa waxaan cidlada iyo Turkiga uga soo baxnay maaragtay waa inaan Soomaaliya ayn kala go'in. Nimankii su-aasha taagan waxay tahay, maxay u raaci waayeen ra-iisul wasaaraha? Midnimadii meesha ay sheeganayeen meeshay hadda ka muuqataaye, maxay uga faa'iideysan waayeen? Fursado kale oo meesha runtii aan isleeyahay qofkii wax garanaya ama siyaasiya way ku jiraan oo hadda labada gobol la isku soo dhoweyn karaa, waqooyiga iyo maaragtay gobolkan Sool ama Hargeysa iyo Soola way jiraan. Sidaan ognahay maxaabiis badan ayaa lagu qabtay Gooja Cadde ama laga qabtay Somaliland. Maxaabiistaas muddo dheer bay xiran tahay, waa dad Soomaaliyeed. Marka waxaan isleeyahay fursadda ku jirta oo xildhibaanada ugu jirtay laba arrimood bay ahayd. Waxaan uga jeedaa xildhibaanada Isaaqa inay horta midnimadii ay lahaayeen waa u taagannahay ay muujiyaan oo meesha tagaan, ilaan waxaa ka muuqata midnimadii Soomaaliya. Midda labaad waxaan isleeyahay waxay heli kareen haddii mas-uuliyiintooda, odayaashooda ay tagaan, Maxamed Cabdixaashi maaragtay uu tago, guddoomiyaha aqalka sare uu yahay Somaliland raadinaya Cabdixaashi, waxaa laygu wareejiyo maaragtay maxaabiista. Waxaan qabaa maxaabiista wada inuu oog tegi lahaa, Somaliland soo dhaweyn lahayd, Soomaaliya caqabadii iyo dagaaladii inayba fursad u noqon lahayd in laysku daro. Marka runtii anigu tuhun ayaa waxaan ka qabaa nimankan xildhibaanada ah ama mas-uuliyiinta ka soo jeeda halkaas ina waxa ay sheeganayaan oo midnimada Soomaalida ayaan dhab ka ahayn, shakina uu ku jiro. Waxyaabaha haddeer runtii tuhunka muujin karaana waa ka mid inaan hal qof oo ka mid ah oo Isaaqa uusan waftiga hadda muuqda oo tegey uusan meesha uusan ku jirin. Kan hadda ra-iisul wasaarahana haddeer kolley tilmaamaha ama waxyaabaha la qabo ma ku jiraan. Marka waxaan isleeyahay horta arrintaas waa arrin mulaaxadadeeda leh. Arrinta labaad oo maxay usoo kordhin kartaa booqashadiisu waa wax hadda la sugayo. Waxaa laga sugayaa ama reer Khaatuma ay ka sugayaan ra-iisul wasaaraha wax allaale iyo wixii xaquuq ay lahaayeen oo xagga dowladda ay ku lahaayeen inay ka helaan, sida mashaariicda oo ay afduuba haysatay maaragtay dhammaantood dowladdaas Somaliland, sida xaquuqaha gaarku ay ku leeyihiin, sida inay helaan aqoonsi, sida inay helaan matalaada maaragtay hadda gobolada oo hadda shirarka la qabanayo ama kuwii loo qabtay ayaan ka muuqan inay ka helaan maaragtay fursadooda. Waxaan isleeyahay reer Khaatuma kama awood yara ama kama ixtiraam xuma marka la yihahdo gobolka Banaadir oo kale oo matalaad toosa kule fadhiyada, markay la yihahdo gobol maaragtay Hirshabelle oo kale, marka Galmudug la yihahdo, kamana baaxad yara kamana dad yara. Marka waxaan isleeyahay Khaatuma xaq waxay u leedahay goboladaas kale matalaada iyo aqoonsiga iyo tixgelinta ay helayaan inay dowladda ka helaan. Marka waxyaabaha ay tabayaan oo dhan oo macquulka oo xaqa u leeyihin, hadday Xamse maanta meesha uu tagay uu ka helaan uu ku soo dhaweeyaan, haddee waa Waa muhiimadeeday leedahay. Hadduu ka baaqsadana dee waa wax la oran karo wixii la rabay meesha ma ka soo bixin. Laakiin hadda uun sida muuqata jawgu hadda wuxuu mudan yahay maaragtay in loo tahnadeeyo oo lasoo dhaweeyo.
Waaya, ugu dambeyntii su-aasha aan kaa weydiinayo safarkani waxay tahay, mar dhoweed waxaa soo hadal qaaday ra-iisul wasaare Xamse iyo beesha Daarood in xoogaa mugdi mugdi uu soo kala dhexgalay. Safarkan uu Qaatumo ku tegayo ma laga yaabaa inuu taageero kaga kasbado beesha uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare?
Wallaahi runtii marka dhanka siyaasadda dadka isku hayaan caamatu naas ama dadka shacabka ah oo dareenkoodu caafimaadka qabo, Xamse yani wataan lahaa barmadow oo maaragtay dayax oo kale iyo afuushay. Marka waxaan isleeyahay in badan oo kamid ah Xamse hadda bartaas waa ka fiiritay. Marka waxaan isleeyahay wuu ka helaya hadda soo dhaweyn dadka caamatu naas, laakiin dee dadka siyaasadda isku hayaan waxa uun ay ku xiran tahay siyaasadda taas in maaragtay laga heshiiyo. Laakiin caam ahaan Daaroodku waxaan isleeyahay aragtidan aaday usoo dhaweynayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.